Dambeysay ma aragtaan? Xabaddii u dambaysa maanta ku cibaadaysa ma soo haaban. Xabad dambe ma harin oo diyaarada. Xaggan bay yalyaalaan toga ayuu saa u gargardhaadheer.
Barteena Telegramka waxaynu hadda soo dhignay sawirka madaxii diyaaradaha droniska argixisada Daacish oo markaasi madaxa laga aslay, meydkiisana inta ay markaasi baabuurta ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ee furimaha ku sugan gadaal looga xiray la jijiidayo. Soo dhawaa saaxiibyaal, madaxii droniska kooxda argixisada Daacish oo la dilay, dowladda Puntlandna meydkiisa ay soo bandhigtay. Ciidanku si la mid ah howlgal aada u ballaaran ay ka sameeyeen, iyagoo dilay ama guul ka sheegtay howlgalkaasi, madaxii droniskana meydkiisa lasoo bandhigay deegaanada lagu magacaabo Lugta Huraanhur, Toga Raqraq ee buuraleyda Calmiskaad. Soo dhawaa saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Waa 13-ka bisha Maarso, waa maalinimo Khamiis ah. Ramadaan kariim saaxiibyaal. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina. Muuqaalkan laha gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, si sheey gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad channelkeena soo booqanaysidna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, madaxii droniska argixisada Daacish ay ciidanku sheegeen in ay dileen, waxayna soo baahiyeen ama baraha bulshada howlgalka ciribtirka kooxda khawaariijta ee Daacish ay ku leeyihiin Telegramka ee lagu soo baahiyey sawirka ama meydka ninkii lagu sheegay madaxii droniska argixisada Daacish oo la dilay, meydkiisana ay dultaagan yihiin ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee furimaha hore ku sugan. Ninkaasi sawirkiisa waxaan hadda soo geliyey barteyda Telegramka. Linkiga ama lifaaqa qaybta hoose ee commentida ama descriptionka ayaan idin soo dhigay saaxiibayaal, halkaas ayaad kasoo arki kartaan meydka madaxii droniska argixisada Daacish oo la dilay oo madaxa laga aslay, ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay markaasi ku dul baashaalayaan iyadoo lagu guda jiro bil barakeysan Ramadaan. Waayahay, howlgalkaasi lagu dilay ninkaasi ciidanka waxay ka sameeyeen deegaanada lagu magacaabo Lugta Huraanhur. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Si lamid a deegaanka Toga Raqraq ee buuraha Calmiskaad. Si lamid a ciidanka waxay qabsadeen ama ay gacanta ku dhigeen saanad ciidan iyo weliba talisyo hor leh oo ay ka carareen firxadka argixisada Daacish. Maanta runtii howlgal kale ama guul kale ay soo hoyeen ciidanka, iyadoo deegaanada Lugta Huraanhur iyo Toga Raqraq ee buuraleyda Calmiskaad ay ciidanka ay halkaas ku qabsadeen ama ay kooxda argixisada Daacish ay kala wareegeen saanad military iyo weliba talisyo hor leh. Si lamida guusha ugu weyn waxa ay tahay in ay dileen oo ay xaqiiqsadeen in ay markaasi meydkiisa ay dultageen madaxii daronisyada argixisada Daacish. Runtii saaka waxaan soo baahiyey saaxiibayaal bartan YouTube-ka aan kusoo gudbiyey in la qabtay droniskii ugu weynaa ee ay kooxda argixisada Daacish ay qarxada kusoo rari jirtay. Droniska la qabtayna uu yahay mid aada u weyn oo ka weyn ama ka duwan kuwii hore looga qaban jiray kooxda argixisada Daacish. Marka maadaama hadda la dilay madaxii droniska argixisada Daacish, runtii qorshaal kale ayuu watay oo ah inuu isbeddel ku sameeyo noocyada droniska la dirayo, qaraxyada lagu rarayo, maadaama haatan Daacish ay noqotay koox firxad ah. Marka qorshayaashan haatan howshiisa maalnimadii shalay ahayd ayuu bilaabay. Waxaynu arkaynay oo aynu soo bandhignay diyaaraddii ugu weyneed ee daroon ah oo ay argixisada Daacish ay u diyaarsatay inay qarxada ku rarto. Aynu arkaynay saaxiibayaal oo maanta ee subaxii aynu halkan kusoo baahinay. Ciidanka ayaa qabtay diyaaraddaasi daroonka ahayd ee ay argixisada Daacish ay u isticmaali jirtay inay qarxada ku rarto. Waxayna ahayd diyaarad qaadi karta dhowr qaraxyo oo miisaankooda uu aada u culus yahay, maadaama kuwii hore ama daroonisadii hore ee Daacish ay isticmaali jireen ay ahaayeen kuwa loo isticmaalo in muuqaalada iyo sawirada lagu qaado. Daroonisyada muuqaalada lagu duubo ee daroniska caadiga ah ay isticmaali jireen oo ay kusoo rari jireen qaraxyo ay kusoo rakibi jireen.
Marka shaxdii waa ay bedeleen oo waxay u bedeleen in diyaarad drone oo taas ka weyn oo ka yara weyn baaxad ahaan halkan la eg oo sawirkeeda aan halkaa idiin soo dhigay noocan ay isticmaaleen hadda. Marka shalay ayna markaasi ciidanka ay gacanta ku dhigeen daroontan. Marka hadda madaxii daroonisyada Daacish ayaa la dilay oo si lamid ah lala qabtay ama goobta lagu dilay lagu arkay diyaarado drones kale oo markaasi uu gacanta ku hayay. Diyaaradahan droniska ayaa meesha lagu dilay lagu arkay ninkaas oo isticmaali jiray. Meedkiisina saaxiibayaal Telegramka ayaad ka arki kartaan, maadaama aan la ogoleen in qof meyd ah halkan lagu soo gudbiyo, shuruudaha ama sharciyada YouTube-kana kama mid ah, balse barteena Telegramka ayaad kasoo arki kartaan saaxiibayaal, halkaas ayaan idin soo dhigay. Marka madaxii argixisada Daacish ee dhanka droniska ee diyaaradaha droniska kala hagi jiray runtii waa la dilay. Qorshayaasha cusub ee watayna waxaa ka mid ah in isla shalaybo diyaaraddii ugu weyneed ee drona ee uu soo diray la qabtay. Ninkaas qorshayaal waaweyn ayuu lahaa, ay ka mid yihiin in qaraxyo aada u culculus oo diyaarad drona inta uu kusoo raro uu kusoo fasaxo talisyada ciidanka ay ku sugan yihiin. Runtii ciidankana howshooda way qabseen shalay, maalnimadii shalay ahayd gacanta ay ku dhigeen diyaaraddii droniska ahayd ee ay markaasi soo diray madaxa argixisada Daacish ee haatan la dilay ee lagu cibaadaystay. Runtii buuralida Calmiskaat iyo Calmadow waxaa ka socda jihaad aada u culus, wejigiisii saddexaad ayuuna galay dagaalkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku dhawaaqay in bishan barakeysan Ramadaan inta lagu guda jiro la dardargeliyo dagaalka lagula jiro ama jihaadka Daacish lagula jiro, wejigiisii saddexaad la dardargeliyo. Haatana aad moodid in wejiga saddexaad meeshii ugu fiicneed uu haatan marayo bisha barakeysan Ramadaan meesha ay ku dhamaatana, sida uu hogaanka ugu sarreeya Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegayba, lasoo afjari doono firxadka argixisada Daacish ee buuralida Calmiskaad ku dhuumaalaysanaysa. Runtii howlgalkii maanta la sameeyey ciidanka guulo waaweyn ayay ka gaareen, saanad military ayay qabsadeen sida xogaha ay kusoo baahiyeen ciidanka, iyo weliba talesi hor leh ayaa si lamid ah kooxda Daacish looga qabsaday. Ninkii ugu muhiimsanaa ee ay u xil saarteen oo ay ka dhigteen madaxa droniskana waa lagu dilay, waa guul kale. Marka waa guulo isdaba jooga oo ay gaarayaan ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Runtii fikradihiina qeybta hoose ee commentida ama faalooyinka nagula soo wadaaga saaxiibayaal. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Haddaad halkan nala soo gaarteen waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan mubaarak.